Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, ardada sharafta leh ee maanta halkan ka qalin jabinaysa Jaamacadda Burco, waalidiinta soo barbaarisay ee la soo halgantay, maamulka jaamacadda, kulliyadaha, macallimiinta, maamulka gobolka iyo degmada, marti sharafta kale ee joogta, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay sharaf weyn u tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabaddan ardada jaamacadda maanta ka qalin jabinaysa. Madashu waa madal farxadeed, waa madal arday muddo dheer lagu soo tabcayay maanta ay shahaadadihii jaamacadda ka qaadanayso. Waa madal aqooneed. Waxa keliya ka furani waxa weeye in ardaydana lala dabaaldego, mooralkooda kor loo qaado, waalidiintii muddada la soo shaqaynaysay ee gacanta ku soo haysay ee duruufaha kala duwan carruurtan ku soo barbaarinaysayna ayagana aad iyo aad aad loola dabaaldego. Marka ugu horraysa waa inaan giddigeen wada ogaanaa, nabadi marka ay jirto ayaa nolol horumar la higsanayaana ay jiri kartaa. Maanta haddaynaan nolol haysanin oo nabadgelyo haysanin oo duruufta nabadgelyo aynaan ku noolayn, sinaba umay suuro gasheen quruxda ubaxa dhallinyarada ee halka joogay habliyaynama leh inaynu ku dabaaldegayno, min madaxweyne, min waalidkii, mid dhallinyaradii, inaynu noloshan maanta sidaan u dabaaldegaynaa sinaba uma jir dhacdeen. Sideedabana waxaa la idhahdaa meesha nabadi jirto ayaa horumarna jiraayoo laga beegsan karaya. Maadaama sidii guddoomiyaha jaamacaddu uu sheegay, ardadu xilliyadii aanay Somaliland jaamacadaha ka jirin duruuf dheer iyo meel dheer iyo wakhti dheer iyo duruufo adag ay ama koorso ama shaqo ugu raadsan jireen Xamar, maanta inanku iskuulkii halkii uu elementaryga ka galay ayuu jaamacaddana ka gelaya. Taasaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin taariikhi ah oo nololeed ah. Markaad joogto Burco, iskuulka Sheekh Bashiir ee iminka dugsiga sare ee Burco waa iskuulkii taariikhda Somaliland ugu horreeyey ee ay habla ka baxaan. Iskuulkaa Sheekh Bashiir iyo jaamacaddu 400 oo tallaabo isuma jiraan. Waa wax lagu faano, waa nolol higsi leh, waa waxyaalo maxaanku dhahday qaybbay ka taraya. Waxaan anigu kolla doonayaa inaan ardaydan maanta u soo jeediyo taariikhda cilmiga ee adduunyada gebi ahaanteedaba haddii dib loogu noqdo, ilaa laydharka inoo baxaya, ilaa gaadiidka aynu wadanno, ilaa cilmigan adduunyada maanta laysku isticmaalsanaya, ciddii nuclear power leh ayaa maanta adduunyada veto power leh. Ilaa iyo hindisaha nuclearka, ilaa iyo wixii u horreeyey, dadkii hindisay ee innovationka keenay waa daayartiina maalinta qalinka ka qalin jabinaysa jaamacadda. Sidaa la ajligeed waxaynuna ognahay oo kolle macallimiintiinnuna idiin sheegtay, dad fara badanina idiin sheegayaan, waxaan researcheska la idhaahdo ee lagu hindiso marba technologyga cusub iyo cilmiga cusub inta badan jaamacadahay ka soo baxaan. Waxaynu u baahannahay markaa jaamacadaheenna inaynu hal abuur dib ugu celinno odhanaya inay ardaydu iyo jaamacaduhu cilmi baadhi sameeyaan. Cilmi baadhistaa dabadeedna laga fekero dadka kambaniyada iyo shariikadaha iyo hantiilayaasha dhaqaalaha haystaana dee jaamacadaha ay ka iibsadaan. Xukuumadda iyo maamulada dowladda ee jirtana maamulada la rabo sida loo korinayo.
Waxaa loo baahan yahay inay iyaguna halkaa ka qaataan, waayo waxaa dhaqan inoo noqotay inaynu had iyo jeer nidhaahno ardaygu markuu jaamacadda ka baxo ama markuu dugsiga sare ka baxo in la yidhaahdo ardaygu shaqaha doonto. Laakiin waxay u baahan tahay jaamacadaha in laga hirgeliyo waxyaalahan layda researchka, jaamacadaha laftooda laga hirgeliyo departmentada researchka, inaynu dabadeedna samayno inaynu arrimahan aynu wax ka soo saarro oo aynu hirgelinno oo aynu, maxaanku idhaahdayey, aynu hawshaa galno. Mararka qaarkood waxyaalahaynu ka cabanno ama challengeska jira ee dalka maanta ka jira waxa weeye waa koo, waa qabiilka, waa laba, waa shaqaaqooyinka nabadgelya darrada ee dhaca. Marka waxaynu u baahanay dee jaamacadaheenu inay researchkaa sameeyeen: waay, maxay ku dhacday, halkay ka timi, maxaa sababay, maxaa keenay, maxaa lagaga gudbayaa, oo ay dhallinyaradeennu arrinkaa aad iyo aad ugu tallaabsato. Arrinta hadda meeyarku halkan ka sheegay waa dhibaato dalka ka jirta, waa dhab, laakiin sharcigii arrintaa lagaga gudbaya waa yaallaa. Tii gaadhiga lagu qabanayay wuu yaallaa, kii ninka liisa kale maxkamadda lagu geenayay wuu yaallaa, gaadhiga meel cidlaa iska yaalla tii lagu qabanayay wuu yaallaa. Keliya waxaynu u baahan nahay, oo weliba aniguna aan farayaa, dowladaha hoose iyo boliiska mas-uul ka ah, kama mamnuuc aha ciidamada kale ee qalabka sidee dalka gaadhi fal dembi samaynaya intuu qabto biliiska inuu u dhiibo. Arrintaa waxaynu u baahnay inaynu isugu wada tagno. Arrintaa waxaynu u baahannahay hay'adaha ku shaqa leh inay qabtaan. Arrintaa waxaynu u baahannahay inaynu sharciga dadka waa la ogolaysiiya. Adduunyada sharci darradu way soo wada martay, waa lala soo kacaakufay, laakiin waxaynu u baahannahay dadka inaynu sharciga ogolaysiino. Masale yaro qudhof sahlan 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 baan idiin sheegaya. Dilku waa kan soo noqnoqda. Qolada wasaaradda daakhiligaa gacanta ku haysa iyo ciidanka biliiska, xeer ilaalinta, maxkamadaha. Sababta ugu weyni waxa weeye xagna dhaqankii ayaynu ka isticmaalnay, xagna sharcigii baynu diidnay inaynu ku fulinno. Nin baa la dilayaa, gabadh baa la dilayaa, gabadh baa la kufsanayaa. Waa waxa ugu xunee maanta dalka yaalla. Inantii la kufsaday ilaa aabbaheed baa laaluushka ka qaadanaya. De miyay socon karaysaa? Miyay bulshadeennu hagaagaysaa? Xaalku show laaluush maaha. Dabeedna waxaa la yara waxaa la soo yaro asturabaa la odhanaya. Carruurteennana yaynaan dembi ka gelin. Waana kaysaska ugu badanee maanta dalka ka dhaca. Waxaynu u baahannahay markaa, haddaynu sharciga hirgelin kari weyno, dhibaatooyinka ka bixi kari mayno. Arrintii dilka maxaa soo celcelinaya? Laba reer baa wada hadlayo, dabeedna waa caynkaasoo tol baynu naho, xidid baynu naho, arrimahaasaa jiro, waa kaasoo ninkii inanka dhalay waabuu iska saamaxaya, qabiilkii wax laga dilay way saamaxayaan, magtii la bixin maayo. Dabeedna waxay magtii la bixin la'aantii waxay keenaysaa inuu dilkii soo noqdo. Waxaan ku soo ururinayaa, haddii aynu doonayno arrimahan oo kale, jaamacadaha meel baa uga furan ay research ka sameeyaan oo kaa la raaco, oo dowladaha hoose raacaan, oo gobolladu raacaan, oo wasaaradda daakhiligu raacdo, oo biliisku raaco, oo xeer ilaalintu raacdo, oo maxkamaduhu raacaan, oo madaxweynuhu raaco. Intaasoo dhan way isku wada rakiban tahay. Marka aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Aqoonta halkaa ha kaga hadhina. Hadda nin walowba iyo inan walowba dariiqaad soo martay dib u eeg. Iskuulkii elementarygii imisaad kaga timi? Dugsigii dhexe imisaad kaga timi? Dugsigii sare imisaad kaga timi? Imisaan jaamacad gelin? Dadaalkuyo halkaa idinkaga dhammaan. Shahaadadaha dambena iminka qaata, dib jaamacadaha u sii gala. Arrinta wixii kalena waxaynu doonaynaa inaynu isla hagaajinno. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, waagii dhoweeto xaaladaha dhaqaale darrada ee jira ayaa keenay, waa tii xukuumaddu soo rogtay shaqo qaran si jaamacadaha iyo ardayda jaamacadaha ku jira loo hirgeliyo oo loo dhiirigeliyo.
Dowladdu shaqaalaha ay qaadanayso waxaa loo wareejiyey in ay noqdaan shaqo qaran. Dabadeedna shaqadii qaranka kootadii waa la qaybiyey, gobolladaa loo qaybiyey. Gobol waxaa la yidhi isagu gobolkiisa imtixaan ha ka soo galo, si aan loo odhanin gobol heblaayaa loo badiyey iyo reer hebel baa loo badiyey. Marka iminka waa lagu kala cawdaayo dee markii koota laga dhigay ee jaamacadihii la gaadhsiiyey ee jaamacadihii imtixaankii la galay ayaa dabadeedna farsamooyinkii aynu xagga reeraha kaga xisaabtami jirtay dee kootadii way isrogtayoo waxaa layaa saddex isdhalay oo maalin jaamacad ka wada garaajood garoobay. Haddaba saddex isdhalay, odaygiiyo master qaatay, inantiisii oo shahaadad qaadatay, inantiisu inantay dhashay oo jaamacaddii ka baxday. Marka waxaynu u baahan nahay, magaalan kaga baxayaa magaaladan Burco, sidii iskuulka Sheekh Bashiir aan sheegayey, waa dhulkii tacliinta ugu horreeyey. Sheekh Burcay ka tirsanaan jirtay intaan Berbere loo wareejin. Sekondarigii ugu horreeyey raggii ka baxay waa la garanayaa. Gadaashan dambe tacliinta kuma yaro wanaagsanin. Burco dib ha ugu noqoto arrintii tacliintii, dhallinyaradu aad ha u dadaasho. Jaamacadda aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa ballaadhinta jaamacadda ay ballaadhisay. Halkan waa ta ku qoran, waxay member of association ka tahay jaamacadaha dalalka Carabta oo dhan bay ka tahay. Insha Allah kuwa Geeska Afrika iyo kuwa Afrikana way ka mid noqon doontaa jaamacadda hormuudka kulliyadaha guddiga jaamacadda giddigood waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa. Ardayda waxaan leenahay guul, ardayda waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, waalidiintii ku soo tacatayna waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.